Maanta halkan waxaynu ku xusaynaa maalin weyn oo ah maalintii macallinnimada. Waxa weeye, Ilaahay ha u naxariisto nimankii aasaaska u dhigay ee aabbihii macallimiinta, aabbihii waxbarashada, Axmed Maxamuud Cali, iyo intii la halgantay dhammaantoodba. Intaa kadib, macallinku waa unkaha nolosha. Waxaa aad iyo aad u wana aan ugu mahadnaqayaa oon ugu faraxsanahay maanta, anigoo ah nin macallinoo muddo dheer weyl macallin ahaa, xafiiskan tagaba waxaan ugu tagaa ardaydaydii, waa laysoo dhoweeyaa. Mararka qaarkood bac weyn oo sharaabaa laysoo siiyaa, anigoo buuxaan ka imaadaayo laysafo licseeyey. Qiimaha waxaa leh macallinimada. Waxa weeye, Hargeysa markaan dhex marayo 80% baa isalaamaa. Nimcada ka weyne la heli karaa waa maxay? Waxa weeyaan macallinku qiimahaasuu leeyahy. Markaa waxaan Ilaahay u baryayaa in ninba jiimba jiim buu u diibayaaye, jiimka naga sii wanaagsan na Ilaahay keeno, waxbarashadu sidaa ku fido. Dal walba horumarkiisa wuxuu ku xidhan yahay dadka u kaxa ee wax u bartaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dad wanaagsan inoo kaco, dhalinyaro wanaagsan inoo baxo, wax inoo barato. Dalkeennu waxa weeyaan waa dal qani ah, waa dal qani ah, nimcaa jiifta. Waxa weeye, wakhti yar oo kooban Ilaahay iidankii ayaa Ilaahay inaga furanayaa dhibaatooyinka maanta ina haystaa. Nimcooyinka jiifta, macdantii baynu leenahay, kalluunkii baynu leenahay, beerihii baynu leenahay, xoolihii baynu leenahay. Waa dad Ilaahay hawadii ugu macaaneed ee caalamka ugu qaalisanaa baynu leenahay. Waxaasoo nimcaa baynu haysannaa. Intaaba waynu ka faa'iidaysan doonnaa. Wasalaamu calaykum.